Halkan waxaan imaanay maalmo ka hor, waxaana u imaanay arrimo shaqo. Waad ogtihiin degmada Luuq waxa ka dhacay. Waxa ka dhacay ayaan u imaanay, waxaana ka dhacay wax aada u xun oo dagaal sifeyn ah oo ay ka qayb qaateen ciidamada qeybahooda kala duwan. Askariga ama sarkaalka qaranka ah ee u dhaartay dalka iyo diinta waxaa ka xaaraam ah inuu ka qayb qaato, xubin ka noqdo, abaabul ku lahaado dagaal qabiil. Dagaal qabiil waa ka xaaraam askari iyo sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda, nuuc kastaba ahaadee, ama asluub ahaado, nabad sugid ahaado, boliis ahaado, military ahaado, waa ka xaaraam. Hadduu ka qayb qaatana waxaa lagu qaadayaa shuruucda dalka u degsan. Wixii degmada ka dhacay ee annaga aan u imaanay wax sheeko iyo khiyaali wax noqon kara ma noqon doonaan, insha Allah hadduu Ilaa iraahdo. Maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey rag eedeysanayaal ah oo ay markhaatiyaal ku yihiin bulshada ku nool degmada Luuq. Hadda waa eedeysanayaal, laakiin ma ahan dembiilayaal. Maxkamadda waxay dalabtay oo ay weli ka warsugaysaa inay hor imaadaan sharciga. Lama aqbalaayo wixii dhacay, meel loo raacanayo ma jirto, lama aqbalaayo. Waa inay mas-uuliyad yeelataa, waa inay yeelataa dad lagala xisaabtamo. Haddii yimaadaan baaqanaga iyo ay ku yimaadaan, waa sidii la rabay, maxkamadoodii la saaraa, wixii warqadda ku qoran oo ay ku eedeysan yihiinna wax laga weydiinaa. Haddii ay ku caddaadaan waa la xukumaa, haddii lagu waayana xorriyaddooda la siinaa. Laakiin mas-uuliyadda wixii dhacay waa dhiiggooda hadur ma noqon doonaan. Dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee aan waxba galabsanin ee xaqa u lahaa inay noolaadaan, dhiigooda hadur lagama soo qaadayo, insha Allah hadduu Ilaa iraahdo. Maalmaha soo socdana jawaabaa ka sugaynaa, dalabaadaan u dirnay. Haddii ku imaadaan waa kheyr, haddii ku imaan waayaan xuquuqdana waa ka joojinaynaa, waaranna waa u jaraynaa, bartilmaameedayna noqon doonaan, insha Allah hadduu Ilaa iraahdo. Meel ay degmo ama maamul uu ka dhisan yahana ma imaan doonaan. Sawiradooda, magacyadoodana waxaan dhigi doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo eeraboorada, meelaha laga soo gala magaalooyinka, bartilmaameedayna noqon doonaan, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo oo ciidamada aada ugu badan yahay isticmaalka maandooriyaha. Isticmaalka maandooriyaha waa xaaraam inuu ku isticmaalo shaqadiisa iyo guud ahaan inuu askari ama sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda inuu maandoori isticmaalo waa ka xaaraam, waana dembi. Waayo hadduu isticmaalo muxuu sameynaa? Asagaaba ka dhacsanbo, asagaa khayr mas-uul ah, nafsadiisuu dayacay. Muxuu u taraa marka qaranka iyo degmada? Muxuu u taraa? Waa waxba. Marka ha laga feejignaado, maandooriye laguma isticmaali karo nuuc kasta uu yahay goobaha ciidanka. Saraakiisha waa ay maqlaysaan, nin kasta oo waardiye haayo, ama birima ha lahaado, ama sugunta ha lahaado, ama teers ha lahaado, waa ka xaaraan inuu isticmaalo maandooriye ku isticmaalo goobta uu ku shaqaynayo. Waxaana filaya saraakiishaas ayay u taalaa oo aan kala xisaabtami doonaa hadduu Ilaa iraahdo. Sidoo kale askarta halkan joogto waxay isugu jiraan kuwo fiican iyo kuwo aan fiicnayn muuqaal ahaan. Hadda kuwo waxaa jiro dhafoorada ka xiran. Hadda askariga waxaa la rabaa in asaga lagu daydo, ma ahan in waxa xun looga dayda, maaha waxa wanaagsan in looga daydaa waajib ku ah. Saraakiisha iyo sarkaal xigeenada waxay maxkamadda amraysaa in dhammaan ninkii food leh laga jaro, ciddii diiddo ee tallaab sharciga ka qaado maxkamadda iyo xeeraalinta usoo gudbiso. Sidoo kale askarta iyo saraakiisha halkan joogto waxaa ka xaaraama inay xabado maalaayacni u ridaan. Xalaa ugu dambeysay waa ka seexo weyne.
Xabadda annaga warshad miyaa leenahay oo hubka soo saarto, rasaas soo saarto miyaa leenahay? Rasaasta iyo hubka aad ku howlgelaysaan waa deeq ay nagu kaalmeeyeen ama noogu taakuleeyeen waddamo asaageena ah. Maxaa loogu talagalay xabaddaas ayada ah? Inaa cadow ku dishidaa loogu talagalay. Khawaarijta iyo cadowga dalka iyo dadka iyo diinta cadowga ugu ah, kuwaasaa loogu talagalay in lagu dilo. Xabad haddii aad ridid, adi maxaa ka shaqaynaysa? Nabadgelyaa ka shaqaynaysa, soo maaha? Haddaa adi xabad ridid, maxaa ka shaqaysaba? Adaa u horumaray kii nacaska ahaa, kii doqonka ahaa, kii cadowga ahaa, adoo kugu daysanaa. Marka waxay iska noqonaysaa wax iska caado ah oo la iska rido oo foodo ay iska noqonaysaa. Lama rabo ayadaas ayada. Sidoo kale waxaa askarta iyo saraakiisha halkan joogto ka xaaraam ah in la iibsado rasaasta oo jaad iyo balwad iyo waxaas lagu gataa ka xaaraam ah. Lama iibsan karo rasaasta. Ninkii iibsado waa dembi, waana lagu ciqaabayaa. Sidoo kale qori ay dowladda leedahay oo lagugu dhiibay inaad dalka iyo dadka iyo diinta ugu shaqaysid, inaad kala goysatid oo hooyaday xanuunsaneed, xaaskaygaa saas ahayd oo foolanaysay, 1xBet dheelay, lacagaa lagu lahaaday, waxaas waa ka xaaraam. Rasaasta lama iibsan karo, qoryahan lama iibsan karo. Sidoo kale magaalada intaad joognay, galbihii iyo habeenkii waa soo baxnaa oo xaaladaha waxbaa badanaa qiimeynaa. Waxyaabo badan oo maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada aan ku dhaliilaynaa jiraan oo ay maxkamadda awaamiir ka soo saaraysa maanta. Magaalada laguma arki karo nin qori wato. Goobaha shaqada yaa loogu talagalay in hubka lagu haysto. Askariga waa la fasixi karaa, dan uu yeelan karaa. Waa inuu qoriga wareejiyaa ama istoorka dhigaa ama sargaalka xukumo ama tali unug ama tali kooxiisa uu ku wareejiyaa, isagoo sacbuule u baxaa. Magaalada nabadgelyo waaye, annagaa indhaheena ku aragnay. Lama rabo dadka in la qalqalgeliyo, la sasiyo lama rabo. Way dhici kartaa in dariiskii shacabka ahaa uu xaafadda kaa jiro. Markay ugu yar tahay qoriga iyo booshka waa inaad dhigtaa xarunta aad ka shaqaynaysid iyo shaati haddana qori wato. Lama kala garanayo inuu askari yahay, inuu askari maroodi yahay, inuu cadow yahay, lama kala garanayo. Koofi iyo isteelo iyo waxaas iska badaabo iyo kaba buud iska badaabo. Markuu kaasoo horbaxo waxaas leedahay, ninkaan ninkii cadowga ahaa miya? Xabad muu kugu bilaabi rabaa? Intuusan kugu bilaabin kala hormar, ma taqaanid. Marka saraakiisha iyo madaxda mas-uuliyiinta halkan joogto waxaan faraynaa, maanta laga bilaabo magaalada laguma dhex wada karo qori. Sidoo kale nin aanan ciidan ama foom ciidan lahayn kuma wada karo qori magaalada. Way jirtaa mar la ogol yahay, laakiin waa goormee? Waa mar operation iyo howlgal loo socdo. Cadow baa lasoo sheegay, xog hoosaa lasoo bixi aa la helay, meeshaa lagu baxayaa, ama gaadiid ha la qaato ama infantry ha lagu baxo. Markaas ayadaa waa la ogol yahay, sababtoo ah dembi dhici rabo yaa laga hortegayaa, soo maa? Waa la ogol yahay markaas oo kale. Waana mar madaxdii heeganka lahayd iyo madaxda mas-uuliyiinta aad ka kala tirsantihiin iyo nabad sugidda iyo booliiska waa ina awaamir aad ka haysataan. Lama aqbali doono in magaalada qoray lagu dhex wato. Kaaga sii darane macawisiley kale lama rabo. In haddaad bixaysid waa in shaqo lagugu ogyahay. Sidoo kale intaad maxkamadda ka shaqaynayn, waxyaaba waxaa jiraan oo dhacdooyin soo noqdeen oo ugu baahan oo macnaha u baahan in laga wacyigeliyo askarta iyo saraakiisha. Maxaa ka mid ah? Taagtaag waxa la yidhahdo, taagtaag waxa la yidhaahdo waa isfoodeynaysa, waxaan macno lahayna lagu kaftamaa. Dhalinyarada waa isfoorjey kartaa, waa isla daahi kartaa, saaxiibaa leeyahay. Taagtaag waa ku qabtay, xabaddii si kama iga fakatay, lama aqbali doono.
Iskuday dil waa ninkaad qoray ku qabatid, waxay la mid tahay adigoo dilay. Iskuday dil qodobaa ka degsan oo shuruucda dalka ah, bun loogama dhimaayo. Inay fakatana iska badaa oo aad dishid ama aad dhaawacdid iska badaabo. Walaalkaa ha dilin, qoray ha ku taagin, ha dhaawicin, ha dhibaatayn. Waa dhaawacday maahano, waa dishay maahano, waa liif garacday maahano, waa ku tatagta maahano. Adigana tallaabta aad ku samaysaa lagugu sameynaa. Gacan kasta waxay geysataa laga gudaa. Aan dhowrno sharafka iyo ciidannimada, aan dhowrno qaranka iyo dowladdii dalka aan u dhaaranay, yaanan cadow anaga ku noqonin. Khawaarij waa la yaqaanaa, soo maha? Khawaarij cidaan aan aqoonin maa jirto. Dadkaasaa cadow ah. Xabadda ha beerdareynin, walaalkaa ha liif garaacin, ha ku taagin. Dadkaasaa yaa wax nagala dhexeeyaan oo xisaabta nagala dhexaysaa. Waa ognahay inaa ciidankii xoreeyey gobolka Gedo inaad tihiin badankiin. Waxaa hadda gadaal ka soo qorta maahane, dadkii dhowr iyo toban sano ka hor khawaarijta degmooyinka gobolka Gedo ka saaray inaad tihiin waa ognahay. Ammaanti iyo wanaaggii aad dhigteen dabadeed ha haleynina. Iskoorkaas waa idin yaalaa, waana mahadsan tihiin. Maxkamadda ciidamada macnaheeda ma aha inay ciidanka cadow ku tahay. Annaga inaan qof maxkamadeena waxaa ka jecelnahay inaan wacyigelino oo wax u sheegno oo aan dhahno waddadaas waa qaldan tahay, ha marin, yaan la marin, waddadaas waddo fiican ma ahan, tiirkii iskool bulishihii ku geynaysaa, xabsiga dhexey ku geynaysaa, waddadaas ha marina, sharciga ilaaliya si uu sharciga ku ilaaliyo. Walaalka ha ku xadgudbi oo isku shaqada aad tihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa dhalyo wadaag iyo dhareer wadaagaa jiraan. Qof waxaa arkaysaa hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo aad ka jeceshahay, kan kugu dhibowga ahaa, carajiifka asla tihiin, haddaad dhaawacantid ku qaadayo. Ninkaasaa kaaga dhow walaalkaa, habarirtaa kanay dhashay, abtigaa kanuu dhalay, adeerkaa kanuu dhalay. Waxaa kaaga dhow ninka 9-ka bilood aad isku dhibowga aheedeen, isku kooxda aheedeen, isku unugta aheedeen, isku waardiyaha aheedeen. Kaasaa kaaga dhow oo xalay wuxuu cunay iyo wuxuu cabay intaba aada ogaani kartid. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Maxkamadda ciidamada waa maxkamad diini. Waxay maxkamad u tahay afarta ciidan: military, boliis, nabad sugidii, asluub. Waa jecelnahay askartanada inay tootoosnaadaan oo nadiif ahaadaan oo sharciga ilaaliyaan oo madaxda mas-uuliyiintooda awaamirti ay siiyeen inay qaataan, u hoggaansamaan. Amar diidada aan iska ilaalino. Amar diidada ayadaa laba nooc ah: mar xilli nabadgelyaah iyo xilli dagaalah. Hadda maxaa ku jirnaa? Xilli dagaala ku jirnaa, soo maha? Amar diidada qodobka ugu xageeyo waxaa waaye dil toogasha waaye. Markii la joogo xaalad dagaal, markii la joogo furmaha, markii la joogo taliyo unugaaga, taliyo kooxaaga, taliyo horinkaaga, abaanduulaha, kulli madaxda jaranjarada say u kala soo sareyso, taliyo ururkaaga, awaamirtooda qaado, askari wanaagsan noqo. Sidoo kale saraakiisha halkan joogta ee isugu jirta booliiska iyo nabad sugidda, waxaan faraynaa ciidamada inaysan isku darin. Kana kan waa fiican yahay, xaafidulqur'aan waaye, ahlu salaad waaye, shaqadiisa wuu ka adag yahay, ma meermeeriyo, ma gooyo, bareemi ka soo qora. Waas maqlaynaa maano? Bareemi ka soo qora. Ninkan waa askari xun, fooduu leeyahay, salaadda iskuma fiicno, xiriirka alle iskuma fiicno, balwaduu leeyahay, shaqadu waa saas saasuu ku yahay. Ninkan markay ugu yartaa, adiga markay ugu yartaa waxba aan u qabanin, warbixintiisa soo gudbi, madaxda kaa sareyso gudbi. Adigii ama lagu dhihinbo kuwaana ku dembi tahay. Soomaalida waxay dhahdaa askari ma xumaadee, sarkaalkiisaa xumaado. Marka galfeelaha loo sameeyo askarta, Warbixinaha laga gudbiyo ninkii wanaagsan iyo ninkii xun. Dad waa jiraan, soo maahan? Mar allaala markii dhibow laga soo baxo, markii dhibow laga soo baxo, nin baad arkaysaa alifle noqdo, laba alifle, saddex alifle, kormeero koowaad, kormeero labaad, kormeero saddexaad, xidigle, laba xidigle, oo ninkii kor u kacaybo. Iyo nin waxaa arkaysaa waa isku kooxay ahaayeen, isku dhibow ahaayeen, isku wax walbay ahaayeen, haddana dablihiisuu taagan yahay. Darajada horta Ilaaha bixiyo, laakiin dadaala la isdheeriya, soo maha? Annaga waxaan jecelnaha askartanada inay kuwo fiican ay noqdaan, kuwo lagu dayda inay noqdaan, kuwo wanaag loogu dayda inay noqdaan, kuwo markii la arko qofka shacabka ah uusan isdhihin, "Kolley ninkan waa soo socdaa, indhaha waa gududan yihiin, indhahu taagayaaye, maku dili doonaa, maku dhaawici doonaa, maku dhici doonaa?" Waagii xilligii nabadii askarta waa loo soo ordi jire, waa loo soo ordi jire. Waxaa la rabaa shacabka in la kasbadaa la rabaa, shacabka in la kasbadoo la maalo, inuu kuu imaado dhaho, "Niyohow askariyo, boliisaa tahay, nabadsugidaa tahay, xalay 8 saac iyo 9 saac intuu udhexaysay gurigaas buuqaa ka jira," inuu ku dhihi karaa la rabaa. Ani adigna isma arkin. Inaad ku bixi kartida lagaa rabaa, inaad kasbatid shacabka, shacabka u dhaarateen inaad kasba kartida lagaa rabaa. Haddaadan kasba karin oo wuxuu og yahay khatarti, ila ninkan shacab waaye, ma hubaysno, haddii uu faaq dhaho ama wax uu sameeyo inuu nafsadiisa halis gashan lama rabo. Si xeeladeysan, farsamaysan, haddii aad xogta micnaha hadduu idigu keeno, inaad deg deg ah ugu keeni, micnaha ugu guulgaali kartaan laydinka rabaa. Dhacdada sideedabana marna waa ka hortag, marna waa ka dabatag. Shaqadaas waxaa iska leh nabad sugiddaa laga rabaa sida saxda ah. Waxaa la rabaa xuuraanka degmada in askari kasta u tababaran yahay, saacad kasta xogtuu heli karo, bulshadu ku milmi karo, xog uu ka keeni karaa laga rabaa. Ma ahan macnaheedu askari ah waxaa rabaa iska sameynaa. Askariga dadkan Soomaalida waxay dhahdaa, "Dariskaada waa ilaalo aan laguu dirsanin." Haddaaba adiga xaaladaada iyo qaabdhismeedkaaga iyo sistamkaaga uu wax ka qaldan yahay oo u arko inuu asaga kaa fiican yahay, muxuu wax kuu sheegaa? Waxba kuma sheegaya. Laakiin inuu ku dayayan karo haddii aad tahay, wax uu kula soo wadaagaa. Marka maxkamadda ciidamada beryahana way joogtay, wayna joogi doontaa. Howlayna u imaaday insha Allah oo ugu weyn yahay dagaalkii sifeynta ahaa. Madaxdii iga horreysay iyo saraakiishii iga horreysana way sheegeen dembigaas dhacay dembi yar ma aha. Mar labaadna waa ku celinaa, mas'uuliyaddaas meel bay yeelan doontaa. Ummad badanaa la laayay oo xaq u lahaayeen inay noolaadaan, oo isugu jiro rag iyo dumar iyo carruur. Sidoo kale guryaa la gubay, sidoo kale hanti baa la baabi'iyey. Insha Allah maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey oo ay haysaa dad eedeysanayaal ah. Insha Allah hadduu Ilaah iraado, dadkaas eedeysanayaashana way dalbatay, waqtiyadii ugu dhownaa waa la horkeeni doonaa, waana la maxkamadeed doonaa insha Allah. Maray noqotaba maxkamad ma hori doonaan insha Allah dadkaas ayaga ah. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Warka waa idinku badiyey. Soomaaliya, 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 guuleysta.